Si fiican waa u ciyaaray, waa badiyey oo Soomaaliya darteeda u ciyaaray, Soomaaliya u badiyey iyo Norway.
Sacad Abuubakar Cilmi waa 15 jir Soomaaliya ku nool jaaliyadda Oslo. Wuxuu ku guuleystay uu noqday dhowaan championshipka ciyaarta chesska sanadka 2021-ka ee dalka Norway. Wiilkan 15 jirka ee Soomaaliyeed ee noqday horyaalka ciyaarta chesska ee dalka Norway ayaa waxa ay qoyskiisa, aabe, hooyo iyo walaalo kaleba ay ku nool yihiin magaalada Oslo, halkaasi oo uu ku dhashay kuna bilaabay. Sida uu ii sheegay in ciyaartan uu ku guuleystay championka uu bilaabay isagoo 6 sano jira. Sacad Abuubakar Cilmi ayaan kula kulmay magaalada Oslo si aan ula qaybsanno guushan championka chesska ee uu ka qaatay dalka Norway.
Si fiican aa dareemaya. Chess 9 sannadood imka ciyaaray iyo waxaan waxay tahay tournamentka ugu weyn oo ani badiye. Way fiican tahay. Bergena anigo aabahay tegnay, si fiican iska ciyaaray, dad oo iga xariifsanaa ka badiya waxaas oo kale iyo ilaa sideed meelahaas waxaas oo kale lasuu toosay ahayd, soo meel dhibee tahay, meel dhibe iyo waxaas oo kale ahayd, laakiin si fiican waa u ciyaaray, waa badiyey oo Soomaaliya darteeda u ciyaaray, Soomaaliya u badiyey iyo Norway. Sanad kasta waa la qabtaa, Norway lagu qabtaa. Marmar dad iyo dadka Norway ugu xariifsanaa la qaataa, aldersgrupper oo kale tahay, oo markaas haddaa 15 iyo 16 tihi waa isla ciyaarsiin, haddaa 20 iyo 26 tihi markaas waa isla ciyaartin, oo qofka ugu imaada kooda yaa badiya waxa o dhan.
Adiga goorma bilowda inaad ciyaarto, seese ku gaartay heerka?
Waxaa bilaabay ila ciyaaro markii 6 shire, hooyadaa isu iibise oo ilaa markaas waa iska ciyaari un. Berigii hore ma haysa shirin qof oo i bari karaya chessta, soo keligaa iska ciyaari shire, laakiin hadda tole waxaa haysta qof oo chessta i bara oo Alta ka yimaaday oo Norwegian ah. Markii internationalka ciyaaray markaas wishigooga waxaas kale lama arki karinin, ila computer lagu ciyaaro way ahayd iyo online la ciyaaraya, laakiin
Sababta koronaha miya?
Corona darteeda yaa saas loo ciyaaraya. Iyo markaas Norwegian Championshipkii waa la arki kari qofkii waa la garanaya qofkii lala ciyaarayay iyo in ka xariifsan yaa Norwegian Championshipkii ciyaaray markii internationalkii. Waxaa ku oranayaa waa ku mahadsan tahay wax kaste dartiina yaa nii badiyey. Soomaaliya in la sharfiyo ayay ahayd iyo waxaan rabaa meel ku insha Allah marka weynaado malaha dadka adduunka uga xariifsanaa insha Allah noqon karaya. Imika 15 shira saacad waa haysta, laakiin saacaduna sheegay ee ila xariif noqon mise ila noqonaynin.
Sacad Abuukar Cilmi ayaa ii sheegay inuu mustaqbalka dhow rajaynayo inuu u tartamo heer caalami, taasi oo championka caalamka ee chessku uu haysto nin Norwegian oo lagu magacaabo Magnus Carlsen.
Norway chess badan waa laga ciyaaraa. World championka chesska Norwegian oo ahay Magnus Carlsen aa la iyo dad kasta iskuulka waxaas kale ka dhigta way garanayaa ilaa ani chessta ciyaaro, ilaa xariif ahay, iyo waxay moodayaan ilaa ani maalin noqon karayo world champion iyo waxaas oo kale. Waa tishaabinaya, laakiin everything limit way haysataa.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.